Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taariikhda hijiriyadda ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogaysanaya dagaalada ka aloosan koonfurta Lubnaan iyo xadka waqooyi ee Israa'iil, iyadoo sii kordhayo khasaaraha naf iyo maal leh ee soo gaaraya dhinacyada dagaalamaya iyo dadka shicibka ah. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare dhimasho ah oo ciidankooda ka soo gaaray weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo lagu soo warramayo in dad fara badan oo reer Lubnaan ah lagu amray inay isaga baxaan deegaanadii ay degganaayeen. Haddaba, iyadoo dagaalku sii xoogaysanayo, waxaynu eegaynaa muxuu yahay hubka u diidi doona Israa'iil inay ku sii sugnaato koonfurta Lubnaan oo ay la soo baxeen dagaalamayaasha Xisbullah. Warbixin iyo qayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in tilaabo militari uu ka qaadi doono Iiraan, isagoo soo gebagabeeyey safar uu ku tegay Shiinaha. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan oo si kulul uga hadlay fariimaha iska soo horjeeda ee Maraykanka ka imaanaya. Shiinaha iyo Ruushka oo warar culus oo kala duwan ka soo saaray dagaalka Bariga Dhexe. Ku dhowaad 40 ka tirsan ciidamada Bakistan oo lagu dilay weerar lagu qaaday xarun ciidan. Ruushka oo duqaymo xooggan oo dhimashadii dhaawac sababay ku qaaday magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine. Israa'iiliyiin ku gubay masjid, gawaari iyo guryo daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu hay. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aanu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisa Maraykanka iyo Iiraan, waxaana lagu soo warramayaa in weli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday in burburinta militari ee Iiraan ay sii socon doonto, kadib markii saraakiil Maraykan ah ay saadaaliyeen inuu amar ku bixin doono tilaabo militari marka uu ka soo laabto Shiinaha. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo wararku ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada hadleen xaalado la xiriira dib u bilaabista dagaalka. Hadalka Trump ayaa yimid gebagabadii booqasho uu ku tegay Shiinaha, halkaasi oo kulamo kula soo yeeshay dhiggiisa dalkaasi Xi Jinping. Trump ayaa u sheegay telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka in madaxweynaha Shiinuhu uu muujiyey rajada laga qabo in heshiis lala gaaro Iiraan iyo sidoo kale dib u soo celinta isu socodka ganacsiga ee Marinka Hormuuza. Waxaa intaasi uu ku daray in madaxweynaha Shiinaha uu soo bandhigay inuu gacan ka geysanayo dib u furista Marinka Hormuus, isla markaasna uu ballan qaaday inuusan qalab militari u diri doonin Iiraan si ay uga faa'iidaysato dagaalka ay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil. Waa si hadalka u dhigay Trump. Madaxweyne Trump waxaa sidoo kale uu sheegay in dalkiisu aanu ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hub nuclear, isagoo ku sababeeyey, waa si hadalku u yiri, in ay waalan yihiin ayna u adeegsan doonaan Israa'iil, Bariga Dhexe iyo Yurub. Wuxuu carabka ku adkeeyey in cunaqabataynta lagu soo rogay Iiraan ay tahay mid dhammaystiran, isagoo sidoo kale sheegay inaysan jirin maraakiib geli kara gudaha Iiraan. Hadalkan ka soo yaray Trump ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya iyadoo shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ay soo warisay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah, in Trump ay u badan tahay inuu qaado tillaabooyin military markuu ka soo laabto Maraykanka. Waa markuu ku soo laabto Maraykanka oo hadda uu ku sii jeedo. Saraakiisha Maraykanka ayaa xusay in maamulka Trump uu ka doodayo laba ikhtiyaar oo waaweyn oo ku saabsan sii xoojinta xaaladda. Midda koowaad waa dib u bilaabista waxa loogu yeero howlgalka mashruuca xorriyadda, iyadoo la adeegsanayo Dhaqdhaqaaqa ciidan oo Maraykan ah si loo jebiyo ismariwaaga ka jira Marinka Hormuus, halka ikhtiyaarka labaadna uu yahay bilaabista ololo duqayn ah oo cusub oo lagu beegsanayo kaabayaasha Iiraan. Dhanka Iiraan, taliyaha ciidanka Iiraan Amiir Hatami ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay diyaar u yihiin inay difaacaan dalka ilaa iyo inta laga gaarayo guul buuxda. Hatami ayaa sheegay in awoodda iimaanku ay tahay midda cadowga ku abuurtay jahawareer weyn, taasi oo keentay, buu yidhi, in ay isku qaldaan xitaa ujeeddada ay leeyihiin. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida ay difaaci doonaan midnimada dhuleed, madax bannaanida dalka iyo nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyagoo adeegsanaya awooddooda oo dhan. Taliyaha ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan, sida uu yidhi, waajibaadka barakaysan ilaa iyo dhibicda ugu dambaysa ee dhiigooda, islamarkaasna la gaari doono guul dhammaystiran. Isla wararka Iiraan, wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa ku eedeeyey waxa uu ku tilmaamay fariimo iskhilaafsan oo ka imaanaya Washington inay adkaynayaan wadaxaajoodida. Sidaasi waxaa warisay idaacadda IRIB ee laga leeyahay dalka Iiraan. Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan aan lagu eedayn karin carqaladaha ka jira Marinka Hormuus, islamarkaasna Teheraan aysan bilaabin dagaalka, balse ay iska difaacayso cadowgeeda oo keliya. Araaqji ayaa ku celiyey mowqifka Iiraan ee ah in marinku uu hadda u furan yahay maraakiibta waddamada saaxiibka la ah Iiraan haddii ay la soo xiriiraan saraakiisha Iiraan, halka uu ka xiran yahay, sida uu yidhi, cadowga Iiraan. War kale oo amuurahani la xiriira, Shiinaha ayaa maantay ku baaqay in la joojiyo dagaalka Bariga Dhexe, in la gaaro xabajoojin dhammaystiran iyo in dib loo furo Marinka Hormuus sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadalka Beijing ayaa waxa ay jeedisay kadib shir magaalada Beijing ay ku yeesheen madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo booqasho ku tegay Shiinaha. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku tiri: waddooyinka badda waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu furaa iyadoo laga jawaabayo baaqyada bulshada caalamka. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyaa xabad joojin dhammaystiran oo waarta si loo fududeeyo dib u soo celinta nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe iyo gobolka Khaliijka. Bayaanka ayaa carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax cudurdaar ah oo lagu sii wadi karo dagaalkan, kaas oo aan markii horeba aan ahayn, bay tiri, in la bilaabo. Xi iyo Trump ayaa ka wada hadlay xaaladda Bariga Dhexe intii lagu jiray wejigii koowaad ee wadahadaladooda ay yeesheen Khamiistii. Xagga Ruushka, wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Iiraan, islamarkaasna la gaaro xabajoojin, isagoo muujiyey walaaca ku saabsan xaaladda sii xumaanaysa ee Bariga Dhexe. Lavrov ayaa farta ku fiiqay in faragelinta reer galbeedku, ha noqoto mid militari ama dadaallo lagu bedelayo nidaamyo dowladeed, ay sii adkaynayso xaaladda Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Waxaa intaasi uu ku daray in si xal loogu helo qalalaasaha Iiraan ay lagama maarmaan tahay in la fahmo sababaha aasaasiga ah ee mushkiladdan, taas oo ku tilmaamay inay tahay gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil oo uu ku sheegay inay mushkiladda xudun u yihiin. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira warka maanta. Kooxo hubaysan ayaa weerar ku qaaday fariisin ciidan oo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi Bakistan, kadib markii ay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku dhufteen xerada ciidanka ka hor intii aysan bilaabin dagaal hubaysan oo sababay dhimashada ugu yaraan 8 askari iyo dhaawaca 35 kale, sida maanta ay sheegeen saraakiil dhanka ammaanka ah. Weerarka qaraxa oo dhacay xalay ayaa imaanaya kadib saddex weerar oo mintidiin maalmihii lasoo dhaafay ay geysanayeen, kuwaasi oo dilay ku dhowaad 30 qof, isla markaasna sare u qaaday cabsida laga qabo inuu dib u qarxo dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan. Dhanka Ukraine, Adeegyada gurmadka degdega ah ee Ukraine ayaa maantay sheegay in weerar ballaan Ruushku saacadihii lasoo dhaafay uu ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda, isagoo gantaallo iyo diyaaradaha droniska ku dilay 24 qof, taasi oo sii wiiqaysa rajada laga qabo in la joojiyo duulaanka Moscow ay ku hayso dalkaasi. Wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa tebisay in la maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ka hor saacado badan oo qaraxyo ah. Ciidamada Israa'iil iyo dadka Yuhuudda ee deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ayaa saakay qaaday weeraro iyo duulaanno cusub oo ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay galeen magaalada Nablus. Sidoo kale dadka deegaameynta loo sameeyey ayaa weeraray tuulada ku taal Daanta Galbeed ee Alluban Asharqiya iyo koonfurta Nablus, halkaasi oo ay burburiyeen guryo, masaajid iyo sidoo kale gaadiid ay leeyihiin dad Falastiin. Waa hagaag. Markana waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo in goor dhawata weeraro ay qaadeen ururka Xisbullah lagu gubay taangiyo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare dhimasho. Waxaan kaloo u gudbaynaa xubintii falaqaynta oo aan idinkugu hayno khabiir ka sheekaynaya hubka aanu ogolaan doonin ciidanka Israa'iil inay kusii sugnaadaan koonfurta Lubnaan. Intaanan u gudbin wararkaas iyo weliba qaybo kale oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayno, aynu ku hakanno qadar xayi oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo xoogan in ay socdaan ayaa dhinaca kale waxaa sii xoogaysanaya khasaaraha ka dhalanaya dagaalkaasi. Haddaba xogta ugu dambaysa, ciidamada Israa'iil ayaa maanta qirtay in askari looga dilay dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii uu ku dhacay hoobiye ay soo rideen dagaalamayaasha Xisbullah. Saajin koowaad Naqab Dagan oo 20 jir ah kana tirsanaa cutubka 12aad ee guutada Golani ayaa lagu dilay dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidanka Israa'iil. Tani waxay imaanaysaa iyadoo aysan jirin warbixinno madaxa bannaan oo ku saabsan khasaaraha naf iyo maal leh ee ka dhashay weerarada Xisbullah, xilli Talaabiib ay soo saartay xayiraad adag oo ku saabsan khasaaraha soo gaaraya ciidankooda. Warbaahinta xukuumadda Israa'iil ayaa sheegtay in askariga lagu dilay madfaca hoobiyaah oo lagu weeraray ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Waxaa xusid mudan in Axaddii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil ay qirteen dhimashada saajin ka mid ahaa ciidamada kaydka oo lagu magacaabi jiray Alexander Golovnev oo 47 sano jir ahaa, kadib markii uu ku dhaawacmay diyaarad daroon ah oo qaraxyo laga soo buuxiyey oo Xisbullah ay ku weerartay waqooyiga Israa'iil. War hadda soo dhacay telefishinka Aljaziira ayaa tebinaya in dagaalamayaasha Xisbullah magaalada la yidhaahdo Riishaaf ee ku taalla koonfurta Lubnaan ay ka fuliyeen weerar ay ku beegsadeen taangi nuuca Markaafaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen inay madaafiic ku garaaceen saddex baabuur oo militariga ciidanka oo militariga Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Khiyaam. Sidoo kale waxay sheegeen in halkaasi ay ka wadeen burburinta guryaha. Shabakadda Walla ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in saakay seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay gobolka Jaliile, kadib markii gantaalo laga soo tuuray Lubnaan ay ku soo dhaceen aaggaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray digniin ah dadku inay iskaga baxaan magaalooyinka Shabriha, Xamaadiya, Saquuq Almufdi, Mashcuuk iyo Alxoosh ee koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegaya in dadka degan magaalooyinkaasi ay 1 kilomitir iskaga fogaadaan aaggaasi si ay u burburiyaan waxa loogu yeeray goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan dagaalamayaasha Xisbullah. Isla wararka Israa'iil, wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa sheegay in Israa'iil ay doonayso in ay deegaano ka samaysato Lubnaan, islamarkaasna aysan ka baqin cadaadiska jira. Ben Gvir oo la hadlayey hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu doonaynaa in aynu degno Lubnaan, mana aha inaynu ka baqnaa," uu yidhi, cadaadiska imaanaya. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba idinkugu soo gudbinno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, dagaalka, istiraatiijiyadda ciidanka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Sidoo kale.
Xubintan waxaynu ku gorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa muxuu yahay hubka ciidanka Israa'iil u diidi doona inay ku sii sugnaadaan koonfurta Lubnaan. Arrintan waxaa ka hadlaya khabiir military oo ku takhasusay arrimaha dagaalka, islamarkaasna si weyn uga faallooda xaaladaha dagaalada gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradaha droniska ee ku shaqeeya aaladda loo yaqaano fiber optiga ee Xisbullah ma aha oo keliya kuwo Israa'iil ku mashquulsan tahay sidii ay uga hortegi lahayd, laakiin waa dhibaato ay adag tahay xitaa in lagu ogaado raadaarka iyo sidoo kale qalabka lagaga hortago weerarada. Waxaana la sheegay inay si saxa u garaacaan bartilmaameedyada, balse waxay isu beddelaan hub istaraatiiji ah oo laga yaabo sidoo kale inuu ku qasbo Israa'iil inay dib uga fiirsato fikradda ah inay aag ammaana ka samaysato koonfurta Lubnaan. Diyaaradaha droniska waxay ka gudbeen caqabado farsamo oo military, waxayna u gudbeen, baa la yidhi, farqi military kadib markii ay muujiyeen cillad aasaasi ah oo ka jirta difaacyada Israa'iil, sida uu sheegayo khabiirka arrimaha militariga, sarreeye guuta Xasan Joni. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay isku dayeysay inay ka hortagto diyaaradahan droniska iyadoo adeegsanaysa siyaabo kala duwan, laakiin kuma aanay guulaysan, taasi oo ka dhigtay ficil marxaladaysan. Waxaana xaaladda ay u beddeshay mabdac dagaal oo cusub oo Xisbullah ay la soo baxday, sida uu yidhi Johnny oo ka qayb qaadanayay falaqayn uu sameeyey telefishinka Aljaziira. Markii khatarta droniska ay korortay, Israa'iil waxay isku dayday inay soo rido ka hor inta aysan soo gaarin bartilmaameedyadooda, balse way ku guuldaraysatay. Kadib waxaa la isku dayay in lagula tacaalo in la weeraro goobaha laga soo ridayo, iyadoo markaan la adeegsanayo howlgallo dhanka dhulka ah oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Waadi Al Raaj ee deegaanka Zuuteer ka tirsan iyo meelo kale oo juquraafi ahaan aad u adag. Laakiin duulaanada dhanka dhulka waxay ku guuldaraysteen inay gaaraan yoolkoodii oo ay yareeyaan khatarta ka imaanaysa diyaaradaha droniska, kuwaasi oo Johnny uu ku sheegayo in markaa ay maamuli karaan hal qof oo ka mid ah dagaalamayaasha Xisbullah. Waa diyaaradahaasi. Qofkaasi waxaa la sheegay inuu isku qarin karo geedaha dhexdooda, sidoo kalena ay adag tahay in la ogaado siliga optiga ee aadka u dhuuban ee ku xiran diyaaradaha droniska. Israa'iiliyiinta sidoo kale waxay isku dayeen inay ka hortagaan droniskan ka hor inta aysan soo dhicin, iyagoo adeegsanaya shabaqyo iyo hubka hawada ku kala firdha, balse arrinkaasi sidoo kale waa lagu guul daraystay, sababtoo ah droniskan ma lahan raad diiramaad oo raadaaradu la socon karaan, taasi oo ka dhigaysa droniskan qiimaha jaban hub istaraatiijiya oo dagaalka ku habboon, sida uu sheegay khabiirka arrimaha militariga. Khabiirku wuxuu tibaaxay in droniskan laga yaabo inay ku qasbaan Israa'iil inay dib uga fiirsato qorshaha aagga ammaanka ay ku doonayso inay kaga samaysato koonfurta Lubnaan, sababtoo ah, buu yidhi, ma awoodi doonaan ciidankooda inay halkaasi sii joogaan khatartan joogtada ah darteed. Dagaaladun waxay keeneen waxyaabo lama filaan ah, ayuu yidhi Johnny oo aaminsan in droniskan ay yihiin waxyaabaha lama filaanka ah ee dagaalkan uu la yimid, sababtoo ah, buu yidhi, waxay ka hortegi doonaan in Israa'iil ay degto aagga ammaanka ah, isagoo intaa ku daray inaysan ahayn wax ku cusub dagaalka, maadaama Masaaridu horay ay u burburiyeen qadkii aadka u difaaca adkaa ee Israa'iil ee loo yaqiin Barleef, iyagoo adeegsanaya matooro biyo cadaadis xoog leh ku tuuraya mariinada waaweyn ee biyaha, kadibna ay heleen fikrad ay aad uga faa'iidaysteen oo ciidamada Israa'iil uga saareen qadkaasi difaaciisu aadka u adkaa. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishin ku hadla afka ururka Xisbullah, ururku wuxuu diyaaradahan u adeegsanayaa inuu ku garaaco deegaanada waqooyiga Israa'iil iyo deegaanada Israa'iil ay kaga sugan tahay koonfurta Lubnaan. Waxaana ka mid ah goobihii ugu dambeeyey ee la duqeeyey Jaliili, Nabatiya, Saafiid iyo magaalooyin kale oo ku dhow xadka. Mid ka mid ah weeraradaasi Xisbullah waxay ku beegsatay magaalada Raas al Nakhuura ee waqooyiga Israa'iil, waxaana ay ku dhaawacday 17 askari. Ururka sidoo kale wuxuu adeegsaday droniskan sida ugu weeraro askarta iyo gaadiidka Israa'iil ee ku sugan tuulooyinka Lubnaan oo si qasab ah looga barakiciyey dadkii deganaa, sida deegaanka Bayaada iyo Howla, taasi oo askartana ka dhigtay inay cabsi ku joogaan meelahaasi, sida ay sheegayso jariiradda Israa'iil ka soo baxda ee Yedioth Ahronoth. Waxaana muuqanaya In weli gudaha Israa'iil ay ka jiraan qorshayaal la doonayo sidii looga hortegi lahaa xeeladan cusub ee Xisbullah ay la soo baxday. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijkii Wararka Maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.